Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afraad ee ka baxda dugsiga barashada qurxinta haweenka iyo cunto karinta ee Intifaac ee magaalada Burco ayaa habeenka xalay ah lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, caaqilo, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Intifaac, Marwey Faraax Maxamed Faarax, waxayna ka warbixisay tirada ardayda ka baxday.
Xafladan caawa isugu nimi ee qiimaha badan leh ee ay iskuulka Intifaac ay ka barteen ardaydu xinaha dumarka. Dafcaddani waa dafcaddii afraad, saddex dafcadood hore ayaa ka soo baxay. Waxa weeye koob 22 arday ayaa qalin jabinaya doorkan. Waxay ka qalin jabinayaana waa farsamada gacanta. Ardaydii hore, saddexdii dafcadood hore ka baxay, way ardayda waliba ay ku shaqo tagtay. Ardayada aan shaqaysanin ma jirto. Ardaydana waxaan kula dardaarmaya inaanay sii daynin waxbarashadooda oo ay sii wadaan. Inantii xino marinaysa xinaheeda ay ku shaqaysato, tii qurxinta dumarka ay wada iyaduna ay koofeerada ka shaqaysato, sidii ardayda hore oo kale aanay tacabkooda aanay khasaareen.
Xildhibaan Mubaarag Bidh oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Jaamac Xasan Xoday, iyaguna bogaadiyey dugsiga Intifaac ee barashada qurxinta haweenka iyo cunto karinta.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qalin jabisay ee aan maanta ka soo qayb galnay ee xafladdii qalin jabinta, waayo waxa weeye iskuulkan uu nooga duwan iskuullada, wuxuu sameeyey shaqo abuur buu keenay.
Intifaac caawa intifaaciisi iyo waxqabadkiisi wuu muuqday, waana ugu baarigaynaa, waana u mahad celinaynaa in iskuulkaasi maadaama dafcaddii afraad la marayo, runtii dee Burco wax weyn buu kusoo kordhiyey. Waxaanaynu ugu yaro aynu u baahannahay inaynu xirfadleyda badinno. Waxaa qura ina anfacaya waxa weeye xirfadleyda, inuu qofku wuxuu gacanta ka yaqaano subaxdii iyo maalintiiba ku shaqo tegi karo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray intii munaasabadaasi socotay Ibraahim Cabdi Yare oo ka socday wasaaradda waxbarashada, Caaqil Xuseen Xirsi Faarax iyo waalidiin, waxayna dardaaran u soo jeediyeen ardayda ka baxday dugsigaasi.
Waxaanu leenahay mabruug, annagoo ah wasaaraddii waxbarashada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xirfaddaa qofku uu naftiisa iyo ehelkiisa kale ee uu gacanta ku hayaba uu ku anfacayo inay noqoto mid hore u marta.
Waxaan hambalyaynayaa 25-ka arday ee ka qalin jebiyey iskuulka waxbarashada sancada gacanta ee Intifaac.
Gabdhihii hore maaragtay ka baxay, siday macalimadda inoo sheegtay, way ku shaqo tageen, alxamdulilah, naftoodii iyo nafo kaleba way maaragtay intifaaciyeen, sida maaragtay iskuulkuba magaciisu ku magac dheeriya Intifaac. Waxaa maaragtay aan idin leeyahan, idinkula dardaarmayaa, tacabka ay macalimaddu idin gelisay iyo tacabka waalidku idin geliyey marna ha halaynina, halkaa dadaalkiina kasii wada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey qaar ka mid ah ardayda, isla markaana u mahad celiyey macalimadii muddada wax soo baraysay.
Waxaan u mahad celinayaa macalimadayda Ifraax Maxamed oo heerkan aan iminka soo gaadhay gaadhsiisay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan ka qalin jebinayaa qaybta koofeerka ama qaybta qurxinta dumarka.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa macalimadeeda Ifraax Maxamed Faarax oo na soo gaadhsiisay heerkan aan maxay heetay imanka marayno, inaha iyo maxay tahay koofeerka qurxinta dumarka, maxay heetay aan ka qalin jabinay hadda aan dhammaynay ardaydayada.
Gebagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday dugsiga Intifaac, halka ardaydana oo maamulkii dugsigaasi ay guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.